Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena ku xiran Dayro News, dumarka dhaqaalaha haysta nin noocee ah ayay jecel yihiin? Haddaba wax ka ogow dumarka dhaqaalaha haysta ragga ay jecel yihiin in ay guursadaan. In adigana aad lacag leedahay sideeda oo kale, qayim sare joogto waa mid ka mid ah arrimaha diiwaanka ugu jira dumarkaas. Sidoo kale waa in aad tahay nin naxariis badan kuna kalsoon, jecelna in uu qoys fiican helo. Waa in aad kaftanlow tahay, soo jiidashana leedahay. Ragga qaniga ah waxa keliya ee eegaan waa quruxda, balse dumarka way ka duwan yihiin, waxayna doorbidaan arrimo kale oo ay daneeyaan. Cilmi baaris cusub ayaa lagu ogaaday arrintan cusub ee la xiriirta dumarka dhaqaalaha leh. Waxaa ka qayb galay madax dumar caan ah iyo ganacsato iyo xitaa haween kale oo dhaqaale haysta. Qayb ka mid ah cilmi baarista waxaa lagu ogaaday in ragga iyo dumarka taajiriinta ah in ay raadiyaan tayooyin isku mid ah oo ay ka doonayaan qofka ay nolosha la wadaagayaan. Waxaa ka mid ah soo jiidashada iyo caqliga wanaagsan, balse dumarka inta u dheer in ay raadiyaan nolol aan dhib badnayn iyo damaanad qaad ah in kalsoonideeda aan la lumin doonin. Mid ka mid ah dadka cilmi baarista sameeyey waxay sheegtay in sida caadiga ah ay dumarka doonayaan nin caqli leh, dhaqaalo haysta oo jir ahaan dhisan. Arrimaha kale ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah naxariista, sumcadda iyo sharafta, iyo qof doonaya inuu qoys yeesho. Dumarka dhalinta yar ee hadda lacagta haysta waxay aad u sii jecel yihiin nin dheer, balse taa way isbeddeshaa marka ay arkaan nin gaaban oo naxariis badan, nin wanaagsan oo guur diyaar u ah oo aan ciyaar u soconin, ayay tiri. Dumarka qaar waxay raadiyaan damaanad qaad wanaagsan oo noqon karta arrimo kala duwan sida jir dhisan, qalbi wanaagsan, dhaqaaliyaan ku fiican, sida lagu qoray The New York Times. Mid ka mid ah haweenka dhaqaalaha haysta ee la weydiiyey arrintan waxay sheegtay in ay sax tahay. Waxay tidhi, qof kaftan badan waa midka mar kasta ugu horeeya ee dumarka ay doonayaan. Waxaa xigta qof soo jiidasho leh. Lacagta waxay ku jirtaa kaalinta 50aad, ayay hadalka ku dartay. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal muuqaalkan quruxda badan ee aad inala wadaagteen. Waan idinkaga mahad celinaynaa in badan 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 oo aan la soo koobi karin oo aan.